Guddoomiyaha guud ee guddida Garxajis oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay guddidu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay madax dhaqameed ka mid ah beesha Garxajis. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay inay hadalladan ay madax dhaqameedku ka hadleen ay qorshahooda ku jiraan, balse ay ka hor dhaceen.
Doonaya inaan iftiimiyo arrimo maalmahan dambe warbaahinta ay kaga hadleen qolo odayaali. Arrintaasoo haba yaraatee aan leeyahay sideedaba marka hore afka beelweynta Garxajis waxaa ku hadli kara oo keliya guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis. Waa sida sharciga ah ee shirkii buurta Gacan Libaax iyo qodobadii lagu gaadhay bay ka mid tahay. Odayaasha hadlay ee Suldaan Cismaan iyo labada boqor fikirkooday hadleen.
Dhanka kalena guddoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey shirar u socday guddida Garxajis maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaa socday wiigagan oo dhan shirar isdaba jooga. Shirarkaa isdaba jooga wuxuu u socday guddiga guud, waxaana lagaga hadlayaa masiirka guud ee beelweynta Garxajis, mid dhow iyo mid dheerba. Shirarkaa soo socda ayay hororsadeen kana hor dhaceen. Sidaa daraaddeed waxaa qasab noqotay oo inagu qasabtay inaanu ka jawaabno, ilan waa wax qaldan oo soo baxay. Taasina waa taas. Haddii wax la diidayo ama la yeelayo ama masiirka guud iyo 10kii qodob ee lagu gaadhay Gacan Libaax, waxa ay hor yaallaan oy miiska u saaran yihiin oo shirar isdaba joog iyo joogto ah ku jira guddiga guud. Go-aanka kama dambaystaa iyagunbaa soo saari karaa, cid kale oo soo saari kartaa ma jirto. Go-aanka kama dambaysta ah ee waxa la yeelaya ah, ee waxa la qabsanaya ah, ee waxa beela lala kulmaya ah, ee waxa cid kasta oo xidhiidh ama hawl Garxajis u taalay oo buurta lagu soo gaadhay iyadoo sharciga la raacayo, dhowaan shirkii beesha uu ku qabsaday buurta Gacan Libaax, qodob qodobna loo soo kala horreysiinayo, mar wal qodob waliba maalintuu ku habboon yahayna waa la qaban doonaa. Guddidan u yaalla go-aanka gaadhintiisu. Cid kale oo sheegan kartaan jirin, cid kale oo ku hadli kartaan jirin, cid kale oo hanjabi kartaan jirin. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaan ogeysiinaynaa gude iyo dibad shacabweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka ka soo jeeda beelweynta Garxajis in arrinta ay u taallo guddida, guddidana go-aamada ay ka soo saaraan in loo hoggaansamayo. Arrintani waa arrin hal waxyaalihii lagu soo gaadhay, sharciyadii lagu soo gaadhay buurta Gacan Libaax weeyaan. Waa sharciga guddiga guud imaka hor waxyaalaha guddiga guud hor yaalla ee laga wada hadlayo weeyaan. Inaan ka hor ka dhacna ma rabo, waktigeeda hala gaadho. Guddiga guud baana go-aanka kama dambeyntaa soo saari karta in loo tago iyo inaan loo tegin.
Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.